Waa ka baxnay biyihii keliyaal oo waxaa nagu fatahay oo bacaad ku yaalo oo biyihii kalax kalax ka baxaya iyo kii matoorada baxarsaab ka baxaya tuuladii qabsaday.
Waa gartee.
Annaga biyihii guurtada ayoo dhimanaa biyahaasna kacseen. Biyihii kalena hadda galabta waxay joogaan meel la yidhaah Dusmo. Dusmo waana ballaaran yihiin adiga hoos iyo meel webihii ka sokaysa iyo dhagaxa inta ka dhexaysay ballaar ka socdaan.
Waaya, marka adiga xaggee ka guurta, xaggeese degtay?
Aniga Gurcadaan degay, Gurcadaan degnay, Arbacaad oo dhan Gurcaday tageen.
Waa gartay. Deegaankaasi dad ku helay ma jiraan mase dhammaan waa ay ka wada barakaceen?
Maya, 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 hadda tuuladii wax ku haray ma jiraan. Xoolo oonladii abaara oo maarata waxaa la geeyey meesha oon laleeyahay biyo ka imaanaya haddii joogto balal iyo loogu dhigo tuulada moogiye meel oo tuulada geeskeeda dhinacana biyo laga jiray, dhinacna biyaha galaba cidihii guryihii qaarkood biyaha gala dhankaan oo dhankaan koonfure cidda degan dhan biyaha gala.
Waa gartay. Marka barakacan ma maanta ayuu bilowday mase maalmihii hore waa ay jireen?
Ilaa 3 beri, ilaa 3 beri hadda anaga Bacaad aan barakacayna, Bacaad iyo Qoqane iyo Garaash iyo meesha la yidhaah Darayow inta iyo Burjada meel la yidhaah oo Bacaad agteeda, intaasba waa baxnay.
Waa garta. Marka deegaano kale oo dhinaca waqooyi idinka xigo oo laga barakacay ma jiraan?
Maya, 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 tuulooyinkaas ma soo bixin. Tuulooyinkaasoo laga jiro Duufow iyo kabana dhul badana waxay leeyihiin ballaarana waxay leeyihiin adiga oo ayaga ay biyaha macnaha oo ay kasoo wareegtaan ay leeyihiin.
Waa gartee.
Annaga marka waxaana qabsaday adiga meel webigii iyo qarkiisa saaran yihiin, saasaan biyo nagu qabteen.
Waan gartay. Marka dadkan ka barakacay Bacaad tiradoodu waa imisa? Ma la garanayaa inta qoys ay yihiin?
Waa dad badan, waa dad badan, dad badan, dad badan waaye. Ilaa 400 oo qoys baa ka barakacday Bacaad.
Waa gartee.
Marka 400-taas oo qoys baa ka biyo kacday. Wallaahi niyo dadkan waxaa waaye dad oo webiga qarkiisa deganaayo oo matooro iyo tubooyin biyo ku cabi jiray. Hadda dhibka cawada haysto waxaa waaye waa biyo la'aan haysta. Dhibka ugu weyn hadda cawada haysto waa biyo la'aan.
Bacaad ma jiraan beero ku yiilay oo ay dadka deegaankaasi ay lahaayeen oo ay saamayseen?
Qaraa ku yiilay, yaanya ku tiilay, beero marka ayaanta dhulka biyo keere la waraabiyo soo dhashaa ku yiilay. Dhulkaas oo dhan waa dardareen.
Waa gartee.
Marka hanti badan burburiyeen, adiga hanti badan burburiyeen. Laba matoor xata biyihii waa qaadeenoo inta la maarata cid laga daba wareeganayay biyihii qaadeen.
Waaya, marka haddii aad qiimayso bal biyahani ka waran, ma saameyntooda, ma biyo saameyntooda ay aada u badan tahay?
Biyahan waa xoogay leeyihin. Annaga hadda gadaal war kama hayno iyo dhankaas xagga Itoobiya war kama hayno. Biyo kale waa la sheegaya, biyahan soo barka hore naqyar ka sameeyeen dhankan oo ukuri wixii ka dambeeya, haddana biyo badanaa soo daba socday dhaheen. Marka biyo badanaa annaga haddana haysto. Haddaan markii hadda maqrib jira hadda niman oo meeshan deganaay, meel la yidhaah deganaay Dusmo deganaay oo hoos aaday, waxay dhaheen dhabo Dusmo ka baxo ay soo galeen ay dhaheen, ayagoo xoog badan oo dhagaxa iyo hoos haystaba labadaba haysta.
Waa gartay. Marka laga soo tago saameyntan ay yeelatay, ma jiraan tuulooyin kale oo sidan oo kale looga barakacay sida Bacaad?
Waa jiraan, waxaa jira oo laga barakacay meel la yidhaah Burdidii oo annaga noo dhow waa laga barakacay, Bacaad waa laga barakacay, Qooqana waa laga barakacay, meesha La Foolay waa laga guuray, meesha tuulo kaloo noo dhowo Biiqurria waa laga guuray. Tuulooyin badanaa laga baxay oo annaga nalamida oo la baxay iyagana.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.